Fiirsada gabdho iyo wiilal, meesha oo Liido ku taala wiilasha $4 laga qaadaa, gabadhan hal lacag lagama qaado. Nambarka wiilasha markay goosanayaan $4 ay ku goostaan, gabadhan $1 ma laga qaado. Maxaa macnaha meeshaas ku jira? Ma isweydiiseen? Haa, gabadha in la gado oo gabadhii, maxaa leeyahay, Faarax aan u qalmin inuu shiishada habeenka ka dhiibo. Shiishada nambaree leedahay. Hadda ka horna Taliya Caloole ninkii Liida haystay wuu sheegay, shiishada nambaree leedahay, nambarkee Allah moogtaa ninka heblaaya nambarka oo alaalaxa igu soo dar haddii la dhaho waa namb lagugu siiyo. Maxaa u maqan? Wiilaa meeshaas ku gacan galay oo walaashiis sharaftiis ku baabaaday. Aabbaa karaamadiisii masaajidka intuu tago jameeco ku duka karin. Hooyaa naxdin baysaayo 9 bilood soo waday. Marka waalidka hadda sanadkan waalidku waa gacmo ku gambad. Hooya iga aamusno, maxaa horta warkaaga badan? Adi reer baadiinimada maxay tahay? Adiga maalinba ha ijoojoobe. Waalidka waxay kaa celinayaan xumaanta, wanaagay kula rabaan gabdhaha iyo wiilashaba. Wiilkan walaal, gabar waxaa laga rabaa walaalkeed sharaftiisa inay ilaaliso, wiilkan waxaa la rabaa walaashiis inuu ilaalsado. Hadda walaashaa ma kaa xoog badno, sax? Intaad qabataad cirka kankan dhul ku dhufa kartaa, intay sharaf daro kuu keen leed lafaha ka jajabi. Hadda midaan yeelayninoo sumcad daradaad u socoto way ku qasbantahay inaad jajabisid, laana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi cunuga marka uu diintan waxayna fara cunuga markuu 7 jir yahay in salaada la baro, 15 jir lagu garaaco oo lafaha looga jabiyo hadduu wanaagga diido moogta, 20 jirna oo lagu eriyaa. Laakiin diinta weli ana ma sii fiirinin gabar hala eriyo, ilaa gabadhu waa xurmo, waa cawro. Gabar horta waxaa gacan gashay ah midaan wiil haysan. Ani wiil iyo hubeen walaalkay lama dhalan. Nolosha xaalada adag oo aad u adag aan kasoo maray dhibaato. Wiilashayda hadda maanta garbahayga taagan oo rag waaweyn ah, shalay markaan dhibka maraayay way yaryaraayeen. Markaan fiiriyo oo nin isoo ciilo ayagaa fiiri jiray, waxaan dhihi jiray beriya ii koraysiin ya maalin maku yacni nafsadeyda kuma fikirin inaan sharafteyda lumiyo. Anoo laydhahayo weliba jidkan ma arkaysaa, haa, guushaada waaye, wadadan jaranjartan soo kor, jaranjartan rafaad waaye, adoo rafaadsana aadee. Haye, guusha jaranjarta oo sahlan ii sheeg. Faarax wuxuu leeyahay anino yaa iwad sheekad kee waaye kaas, anuma adigu jaranjarta kugu soo koraya. Haa, hadda markaa yartaa waa dhibaato moogtahay. Anoo weyna waxaa la isku dayaa qof yaraantiisii soo dhibtoodo dhinac kasta kasoo gubtaa. Waxaa la rabaa weynaantii markuu mustawo wanaagsan soo imaado. Faarax dhaadhaan oo caqliba lagu leen wuxuu maleeyaa islaamo caqli darteed meel u fadhiistay oo Ilaahay guushii ay rabeen gaarsiiyey inuu sii marto.
Ogeysiis muhiima: Go Turkian Study waxa ay kugu bishaaraynaysaa in qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey adeegyada ay bixiso shirkadda fadliga bisha Ramadaan awgeys. Go Turkian Study oo soo saarta adeegyada fiisooyinka ama sharciga dalkugalka Turkiga, gaar ahaan servisyada fiisaha ee kale ah fiisaha waxbarashada, fiisaha caafimaadka, fiisaha dalxiiska, ayaa dhammaantood waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Qiimo dhimistan ayaa waxa ay socon doontaa ilaa iyo 10-ka bisha Shawaal ama Soonfur. Waxaa xafiiska Muqdisho oo ku yaala agaarka shaqaalaha, gaar ahaan dhismaha Tayo Hotel, gacmo furan kugu soo dhoweyn doonaa howlwadeennada shirkadda Go Turkey and Study. Bulshaday ka timid, bulshadeen u timid. Mahadsanidin.